Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii gudubka kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay dabaaldegii xalay Manchester United ay qabsadeen iyo magaalada Manchester? Pep Guardiola wiilashiisa waxaa la runtii wiilal aad dhaamisay baad final keenaysaa. Ya war nimanka FA Cup wiila oynayaan ka war. War waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan Real Madrid iyo xalay macsalaameyntii Toni Kroos oo si weyn looga hadlayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Mbappe, Real Madrid, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan kaliibsiga ciyaaraha min Barcelona iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaamiya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Inta programkeenu gudgalina aan u duceyno walaalaheen Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii ugu weynaa ciyaaruhu baanu kabtii karinta ka dhigaynaayo. Caawana waxa weeyaan La Liga ayaa lasoo afjarayayo, Barcelona iyo Sevilla. Barca habeenkii bay soo xiraysaa. Waa Xavi kulinkii ugu dambeeyay runtii Barcelona uu tababarayo, soo kooxda wuu ka tegayaa Xavi marka kulankan wixii ka dambeeya. Wuxuu yidhi weligii taageero Barcelona baan ahaanaya. Macalinka la yihahdo Hansi Flick reer Germany ayaa tababar laga dhigaya, kaasoo hadda kahor Barcelona 8 gool ku qabtay. Macnaha wuxuu leeyahay lay cimamo marada iga dhacday beriga ismaan lahayn xaggaa baa tegi doontaa camal way hariyaa. Verona iyo Inter qudhoodu in way ciyaarayaan caawa Serie A. Kolle horyaaladii kubadda cagta Yurub sidaa lagu gabagabeynaya, waxaa loo wada weecanaya dhankan iyo xulalka Euro baa bilaabanaya bis soo socda. Sidoo kale 20-keedana Copa America baa bilaabanayo. Taa wata Madrid xalay eber bay ku dhamaystay ciyaarteeda, laakiin waxay ahayd habeen khiiro badan. Waxaa la macsalaameeyey Toni Kroos oo isbuuc ka hor ku dhawaaqay inuu Madrid u ciyaari doono kulmadiisii ugu dambeeyey, kii xalay La Liga iyo Champions League waayihiisa kooxaha, sidoo kalena xulkiisa uu noqon doono ka ugu dambeeya waayihiisa ciyaaraha. Wuxuu yidhi isma dhiso 4 sano jir alisagana wuxuu yidhi waa xilligii aan ilmaha waqti la qaada la wuri, macnaha maalin kasta banooni lama iska daadaynayo. Wuxuu yidhi dhowr iyo toban sano baan xirfadeena yaa waxaan u soconaa wuri garoon iyo tababar aadid. Wuxuu yidhi waa nasanaya anigu, nafta ma dhib yuri macnaha ya wax walba waa qabsay ninka kaa moogtahay. Weliba xalay marka dhammaan ciyaartooyga Real Betis iyo kuwii Real Madrid yaa saf sharfeed u galay kulankiisa ugu dambeeyey Bernabeu. Ninka la yidhaahdo Toni Kroos runtii xalay aad baa loo sharfay, aad baa loo weynay runtii, camada loogu tuuray ninka Kroos. Weliba ilin baa indhihiisu timaaday. Weliba caruurta Toni Kroos markay arkeen aabahood oo Bernabeu yacni kasoo baxaya markii ugu dambeeyey, ya ilin baa ka wada daadatay. Markaasuu Toni wuxuu leeyahay runtii ilmahaygu waa i burburiyeen buri markaan arkay caruurtayda jawaab celinta ay sameynayeen markii aniga aan soo baxayay, yaaba nafta iga ridi leeyahay runtii ya oo aan isiri war ma balooniga baad sidaad ugu fariisanaysaa Toniow? Odow macnaa wuxuu ku dhawaadaba inuu yidhaahdo war ma haddiiba carruurta sida u ooynayaan, ya war maad iska sii ciyaaruhu sii wadida camal baan isiri. Madrid way doonaysa ninkan inay sanad kale sii haysato Toni. Hadda hadduu ciyaaruhu ogolaanaya xataa Guardiolahan horyaalka Premier League xoog ku haysta, yaa wuxuu leeyahay anigaa kuu baahanba ya. Marka waxa weeyaan runtii Toni xal habeen buu ahaa. Isco waxa weeyaan maalin dhaweyd waxa weeyaan dhaawac baa soo gaaray. Xal wuxuu joogay gagada weyn ee Bernabeu, waa kooxdiisa Real Madrid moogtaa kooxdan iminku Betis buuna ka tirsan yahay. Waa xalay kulankii ugu dambeeyay Toni ayuu wax ka macsalaameeyo, taasu wataa. Marka ya Toni marka Madrid isbuuca soo socdana Champions League finalkiisa bay ciyaareysaa, waxayna doonayaan koobkoodii 15aad ee Champions League bay doonayaan, waana kulanka ugu dambeeya waayaha kooxaha Toni Kroos. Jarmal buuna kusoo gowgeynaya waayihiisa. Taa wata yani koox Jarmal buu la ciyaaraya iyo Wembley baa lagu ciyaaraya. Taa wata walle magaalada Manchester waxa weeyaan saakay Manchester United baa ku dhaantaynaysa. Waxa weeyaan nimankii shalay Man City bay heleen runtii oo laata caleesh ah. Maxay tahay kuwaas koox miya? Yahu yahu yahu, kuwaas koox baroon uma soo bixin, kuwaas baroon uma soo bixin. Allah kuwaasa ya Pep Guardiola maxaa waa ninkii baryahan dhan soo ciyaaray Stones oo maalayacniya oo kor jilcan ah oo haddiiba saan loo taabto iska dhaawacmayu garoon keenay, xataa ma ordi karin ya oo xataa shaxdiisii kala bedelay. Niman shalay banoon usoo baxay anigu ma arkin. Niman waxaan arkay rag oo banoon usoo baxay inay guuleystaan oo natiijadooda ku xirneyd inay koobkan qaadaan, koob la-aan ka basiisa koob ku dhamaystaan, una soo baxay in booskooda Europa League ay helaan. Iyo waxaa dagaalamayay niman toddobaadka dhan khamri isku guray baa ciyaaray runtii. Waliba hadda waxaa lagu leeyahay runtii ciyaartooga taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin waxa waa sidaan ku leeyahayba, waxay ku leeyihiin ciyaartooga Man City waxay yimaadeen garoonka Wembley shalay iyagooba runtii yacni sarqaansan oo isbuuca dhanba dabaaldeg ku hayay markay horyaalkii Premier League afraad xiriir kusoo guuleystay. Ya soo bandhigoodii shalay waxaad arkaysay inaanu bandhig jira oo koox dhan oo final timaaday oo kale aanu ciyaarin. Midda kale marka sugaysid kuwaasaa laba inay laga dhaliyo soo laabana isoo raadi ul isoo qaado.
Weliba final ay tahay. Kuwaas comeback laguma ogabe. Haska ayagu waxay rooyin intay gool ku horumarayaan, gool ha ku horumaraan, waa sidaa dowlad ku qaadan taqaana, gool ay ku horumarayaan macnaha. Laakiin nimankaas waa laga yaabaa marmar dhif inay comeback samayn karaan, laakiin laguma oga nimankaas inay comeback ka yimaadaan. Marka waxaa lagu leeyahay City waxa weeyaan runtii toddobaadku toddobaad waxay ahayn baa runtii dabaaldegii horyaalku qaaday, xafladays, shuqulays. Fiiri, De Bruyne asaas xaalkiisa yahay, Fodenki asaas xaalkiisa yahay, Grealishki xaalkiisaas yahay. Waa sawiradii laga qaaday mogtahay dabaaldegii horyaal kadib, Haalandkii waa ka. Marka nimanku niman toddobaadkan dhaanteynayay bay ahayd runtii, shuquleynayay ya. Marka niman usoo baxay maanu ahayn baa leeyahay final. Marka shalay waa la garaacay koley. Xalay Manchesterna waa shaar cadaysan, isla markii hotelka laisku wada guray shaar cadaysiga ka dhacay. Nimanku waxa weeyaan laba arrin way sameeyeen, saddex way sameeyeen: deriskooday garaaceen, ay ka hor istaageen in 2 sano isku xigta FA Cup, Premier League ay qaadaan, record bay ka hor istaageen. Midda labaad waxa weeyaan booskooda Europa League bay heleen. Midda saddexaad waxa weeyaan iyaga ayaa koob ku madax degsaday seasonka oo koob la-aan yacni aanu bixin runtii ya, oo iyagoo dhahaya hadda waxaan dhaanaa Arsenal, annagaaba dhaanay leeyihin runtii. Sanad kale reer Arsenal waxay xanaaqsan naga daayeen City, waxay reer Arsenal iyo Chelsea waxay xanaaqsan, waxay leeyihin war naga daa City, wax ma tarto weeyaan iyo runtii waana sax. Citydaas wax hadda wax shalay laga sugi karay maanu ahaynba ya. Arsenalna waxay diidaneed Manchester iyo warwarkooday diidanayeen oo ay dhahayaan war annaguba koobaan qaadnay, idinkood maxaad qaadeen? Chelsea waxay diidaneed in Manchester ay badiso oo Chelsea boos Europa League ay awoodeeda ku timaaday laga baxsado iyo diidays. Ninaa Chelsea idoo tobanaad wax kasoo gudubtay oo ay Manchester ka sara martay ya, hadda waxaa loo diray Conference League loo diray ya. Marka waxa weeyaan waa waxay diidanayeen middaa runtii oo taa wata. Marka nimankii dabaaldeg weyn bay xalay ku dhufteen, waa laisu soo baxay, waa shuqulayeen. Kii Smith hataa meeshuu joogay, kii Garnacho la kulmay, waa laba wiil oo ku waala mogta Ronaldo zuwa lagu waalayahay macnaha ya. Meesha bay xal isku arkeen runtii oo marka waa ka xal nimankii waa shuquleeyeen. Kolley Manchester waxay ku guuleystay FA Cup ugu badan taariikhda cid kasta, waa yacni waa 13 jeer bay FA Cup ku guuleysteen, hal koob bay u jiraan kooxda ugu koob qaadida badan FA Cup-ka taariikhda ee Arsenal. Midda kale Ferguson iyo ninkii Manchester hadda wax ka yeeshay iyo kii kale iyo xalay waa shuquleen runtii oo dabaaldeg weyn bay ku dhufteen runtii. Yani markii abaalmarinta la bixinayay warka nimanka koob koobo waahaya nimanku Ferguson sacadiisu taa la soo baxay oo timeku fiirinayay soo Manchester mar dambe xilli dambe gool alis sooma ahan ya. Marka niman koobba unba ka maqnaa ya, waa sababtu Bruno Fernandes u lahay war anigu Manchester ma necbi, waa rabaaye ee laakiin waxaan rabaa wuri koox guuleysanayso, koob qaadaysa baan rabaa wuri macnaha. Marka waxa weeyaan xalay nimankii aad bay u dabaaldegeenoo marka xataa ciyaartooyga Manchester waxaad arkaysay shalay inay u dagaalamayeen Ten Hag, saas ba looma arkin ayaantan ya. Waliba koobka markii la ruuxayay qof walba wuxuu yiri war macalinka loo dhiibo, macalinka ruuxa yirahdeen runtii, way ku wada dambeeyeen runtii. Marka hadda waxay ijilaysiin Amoore iyo jecel jecel hadda ay jilaysiin siisa kadib waxaa leedahay kan waan dhibi ciyaartooyga, kan waan nacnay gurinay hayeen. Taageerayaashu waxay leeyihin yaan Ten Hag la ceerin. Hadda taageerayaashu waxay leeyihin taqaanaa ya, war waxaan jeclaan lahayn bay leeyihin runtii Ten Hag in la iska daayo oon la ceerin. Ciyaartooyguna maxay xal u muuqdeen koobka macalinka loo dhiibay camal asaa ruux waran lagu cumad camal saacadana jecel bilowda ma idinkaa ka xaxaabin doontiin markay isku dhacdiin mar kale oo seasonka cusub markaas aad indhaha taagtagtiin inaad wareegtay waxaad dhihi doontiin ee yaa khay ninkan waa nasiri yaa khay halkan jalmadow nagu siri FA Cup nagu siri dhihi doontiin. Hadda jeceela keentay xalay aba Amoreskas maxaa waa oo leeyahay Ten Hag loo dhiibo koobka oo taageerayaasha ay leeyihiin war ninkan yaana laga fasixin ya. Marka waa arki doontiin kolley waa ahaa waxaa siri ninkii jiro gurbaankii laxada meeshii lagu garaaci lahaa aa la rabaa. Kolley teenaad leedihiin waa ku haysana dad leedihiin hal maalin oo Manchester City idinka garaacay seasonka laba jeer lasoo garaacay ya, aad ileedihiin oo ku dhamay seasonka asagoo gool deen lagu leeyahay aad ileedihiin waa ku haysanaa idinka laa waaye. Waxaa maqli jiray talaada id baa kooyaase waa imaan doontaa talaada uun kolley koobkan ku dhaanteeya maanta kolley xaga cusub markuu bilowdo war waa jiraayo wiishka la hayiro kolley intaana waa intaa kolley Ten Hag waa isaga kalsooni ninkaas waa shuqulaynaa alla Ten Hag waa Ronaldayna yani waa aad alisku qaadad leedahay runtii ya. Waxa uu yidhi ciyaarta kadib mataqaanaa aniga laba koob ayaan qaaday laba season oo aan Manchester joogay, saddex finalna waa geeyey. Ii sheega idin kale ii sheega taas muxun tahay, taas muxuu yiri micnaha haddaysan aniga idoonin reer Manchester, macnaa madaxda waa haddaysan intaan kadib aniga reer Manchester idoonin, aniga meel kale aan aadaa koobna ku guuleysanaya aniga. Taas waa waxaan hor usoo sameeyaan samayn doonana waa macnaha ka warne arkabtiisa weynaa arrinka maxay dadka maxay uleeyihin alle maxay ugaabsiin alle ninka saa u shuqulaynayo. Ani laba season idin joogro, laba koobna waa idin qaaday, saddex finalna waa idin geeyey. Marka haddaadna in rabin nasiib idinkaa iska diiday koob inaan idin dadalo.
Maxaan idin samayn karaa aniga? Meel kale aan taga wuri, koobku daldala aniga. Ha aba arkabtiisa weynaa. Weliba Bruno Fernandes aad baa loo amaanay. Isaga wuxuu yiri koox tartamaysaa wuri, aniga Manchester ma necbi maalin saas uu yiri, ma tahay. Weliba shalay wuxuu caawiyey, no look pass buu sameeyey, isagoo kubadda fiirin buu Mainoo u baasay, Mainoo gool ku dhaliyay. Rooney wuxuu yiri waa super ninkan, inaba caadi baan yiri micnaha. Ya waliba jamaahirtu waxay leeyihiin war sidee baan kabtankeena mararka qaar uga shakinaa oo aan bulkeet uga dhignaa bay leeyihiin runtii. Ya taasuna waa taa. Pep Guardiola wuxuu leeyahay eedaas hadduu iska saaray shalay meesha koox ma ku hay meesha ninkan koox ma keeni meesha. Ya kooxdii seasonkan nimankan waxaa badi 9 ciyaar xiriir badi misdhiis oo horyaalka Premier League ugu dambeeyay, say shalay zero u ahaayeen. Laba mida meel si meel loogu maray. Midda koowaad dabaaldegaa qaaday oo Premier League iyagoo dabaaldeg ka dhargay oo soo cimaamatay oo soo shuquleeyay, khamri isku xaabiyey bay finalka yimaadeen. Hor dabaaldegaa ka batay kow. Midda kale waxayd ma taqaannaa Pep Guardiolana waxaa lagu yaqaanaa overthink buu sameeyaa. Manchester taas oo caafimaadka qabin oo overthink la sameynaa ka war uu xad dhaaf u fikiraa weligiis waa lagu yaqaanaa. Asaga ku dhahabu ha wuxuu yidhi ha ka cabsan ur caawo. Marka qaar wuxuu ku dhaha mataqaanaa ha ka cabsan caawo, ma samayn doono, xad dhaaf uma fikri doono. Marka qaar markuu xad dhaaf u fikiro wuu qaldaa bahasha. So hadda kahor ciyaartii Real Madrid oo kale dhamaadkii ciyaarta raggi dhan bixiyey, comeback lagu sameeyey. Ciyaartii Chelsea finalka hor laga qaaday, xad dhaaf uu fikiray, wixii dhan isku dheelay, raggii weynaaba la fariisiiyo micnaha. Ya shalay mataqaana haddana xad dhaaf uu fikiray, waxaa ciyaarta lagu soo bil. Horta ciyaartooyga Man City badankooda way joogeen shalay. Stones baa gadaal la geliyay runtii oo micnaha yani aan ash ahayn ayaantan dhaawacnaana, raggii baryahan lagu soo jabhadeynayaba waa la fariisa wuri, Dias iyo Akanji iyo la fariisa wuri micnaha. Laakiin wuxuu muuqdo waa rag dhaansanaa bay aan rag ciyaartooyga Man City. Waxaa leedahay kuwan kaniyaal tramadol may soo cabeen ad leedahay, iga dhanba lama hayaba, waa maqnaayeen, niman maqan bay ahaayeen, waa iska bilaa ciyaar bay ahaayeen runtii. Midda kale nimankaas nimankii dilaayay waxa waa gool ha ugu hormaro. Nimankaas loogama fadhiyo, waa soo laabanayna iyo afaarahaas habarteedii ka taa loogama fadhiyo, taa wata. Marka Pep Guardiola isaga ayaa xataa ee dusha saar wuxuu leeyahay qaybtii kuwaad shalay waxaa khaldanaa uu leeyahay runtii, game plankeyga khaldanaa, qorsheyga ciyaarta aan ku soo galay qaybtii kuwaad wuu khaldanaa uu leeyahay runtii. Wax iska cadbeed meesha koox baan ku arkan, meesha koox kuma arkin aniga. Waliba Pep Guardiola wuxuu leeyahay ha waa murugsannahay, waa niyad jabsannahay, waa moral jabsannahay. Ya so FA Cup laga qaaday si loo oyna ka war fiiri ciyaartoogiisa day Foden wal Furo iyo Haaland indhaha la haystaa micnaha. Ya maalmahan maxaa hayseen marka dad isdiyaari maxaad u noqon weyseen? Marka nimankii saas baa ka xaalaho. Laakiin Guardiola wuxuu taagay ma taqaannaa oo miyay Manchester annaga maanta naga fiicnayd? Ya mayuu yiri, ya ma jirto, ma naga fiicneen, gool lay naga dhaliyeen mooyaane may naga sax. Waa Man City waxay ciyaaraysa Bruni maala yacni ciyaaraysa Brunigii oo maarata isjiidadka dhulka maa jiidaa leedahay Brunigan iyo Brunigii micnaha oo slow motionka alle maantana saas loo haynaa slow motion loo kuwaas. Inkastoo ay horta Champions yihiin laguma fududaan karo, laakiin Brunigooda waxa weeye marka qaar la tacliish maantana saasaa loo dhoosaa, goolkiisa la ziyaarina, maantana saasaa loo wareegaa, afka hore goolka aa lagu wareegana maanta dhan, macnaa ziyaar maxaa goolku ay ziyaarinayaan maanta dhan, maanta dhan wax ma gamayaan, ma waxaynayaan dhamaadka goolka kaysana oo loo ordaa. Marka taa wata. Marka wuxuu leeyahay nagama fiicna iyagoo taa wata. Marka City shalay waxay ka mid tahay kooxa rabay inay isku qaataan laba ley kooba horyaalka iyo koobka waddanka laga dhigo. Midaas waxaa doonayay Leverkusen, way sameeyeen. Waxaa doonayay Celtic, way sameeyeen. Waxaa doonayay maxaa la ridaayey PSG, way sameeyeen. Laakiin Man City waa laga diiday shalay. Ya marka taas waa taa maalin final day bayna shalay wada final bay ahayd runtii. Marka calaa xaal Chelsea waxay leeyihiin Man City balaa idin ku dhacday, meel xun baad naga rideen shalay, walaadleedii ma saari kara iyo Arsenal leeyihiin. So Chelsea shalay waxay ku jirta booska lixaad, booska Europa League bay kasoo qayb galeed oo ugu yaraan koobka labaad ugu fiican Yurub bay kasoo qayb gali lahayd. Laakiin Manchester ay badisay FA Cup waxay ka dhigan tahay Chelsea Conference League baa loo diray, Man United baa imaaday Europa League. So taas waxay ka dhigan tahay marka Newcastle xataa oo meel fiican iska imaaday ida xataa gebi ahaanba Conference League xataa waa laga sii tuuray iyaga qudhoodu. Ya marka shalay haddii Manchester koobka laga qaadi lahaa, Newcastle Conference League ay aadi lahayd, Chelsea Europa League ay aadi lahayd. Ya Manchesterna wax ma loo hay lahayn. Marka Champions League waxaa kasoo qaybgalaya Man City, Arsenal, Liverpool, Aston Villa. Champions League, Europa League waxaa kasoo qaybgalaya United iyo Tottenham. Chelsea waa Europa League, Conference League-na gabi, yani Chelsea waa Conference League gabi ahaan. Newcastle meesha wax kuma hayso waa ka. Cala ayi xaal Onana haba iska caysiin. Shalay waa arkaysa save kala sameynayay. Macnaa waxay leedihiin markaas waxay leeyihiin Maxamed maxaa Onana nagu soo dhisin aad leedahay daacadii, laakiin Onana ka weyn u gashtay. Onana seasonkan waxa uu badbaadiyay 193 save ayuu sameeyey runtii. Ya seasonkan Man United tartamadoo dhan, taasoo ka badan goolahyo kasta Premier League ka ciyaar intuu sameeyey. Wuu qalmaa daacadii shalay, calanka waddankiisu la soo baxay, Koobka ku guuleystay. Marka ninkan muxuu fasiliin lamarsan aad leedahay? 193 save ala sameyskan, waa goolhayaha ugu save-ka badan Premier League, waa gacanta laga jibay odaga runtii, fasiliinta ka daacadu marsanayo. Marka seasonkan Man United FA Cup-ka iyo labada dhinacba iyaga ku guuleystay, Abahiliga iyo Abuhiliga waa cup. War bishii xal waxaan arkay koobkooda 15aad kubadda Faransiiska ku dabaaldegaya. Kulanka ugu dambeeyay Mbappe koob ayaa lagu soo gabagabeeyey. Seasonkii ugu horeeyay Enrique wuxuu ku guuleystay laba ley kooba iyo yuu ku guuleystay runtii. Mbappe seasonka ugu dambeeyay marka waayihiisa kooxda biish wuxuu kusoo gooyay isagoo dhaliyay 256 gool, 95 caawiyey, 15 koob la qaaday, lix jeer uu noqday gooldhaliyaha ugu goolasha badan Faransiiska. Wala inaa soo socda ka war yaa Madrid, weliba shan jeerna uu noqday xidiga ugu fiican sanadka ee League One. Marka kulanka ugu dambeeya waa soo ciyaaray 1da June waa lagu dhawaaqaya waa Madriste. Marka weliba saacad toddobaadkii lasoo dhaafay guri weyn buu ka gatay magaalada Madrid oo ya Ramos agtiisa weeyaan baa ley runtii diris noqonayaano, waana Beckham ba halkaas soo jooga baa ley runtii berigii Madrid ugu horeeyay. Marka taa wata xilli Leverkusen inay kusoo gubay seasonka iyagoo ku guuleystay laba ley kooba, bokalka iyo horyaalku. Marka inaba caadi maaha, seasonkooda ugu horeeyay way cimaamateen oo historic bay sameeyeen. So Leverkusen seasonkiisa ugu horeeyay Alonso laba koob ayuu la qaaday, ya seasonkiisa ugu horeeyay buuxa laba koob ayuu la qaaday. Intaas waxay la mid tahay intay qaadeen weligood 119 sano ee kooxda asaasneed. Aqalkoodu laba koobaa laga kow iyo mid kalaa laga bis. Alonso seasonkiisa ugu horeeyay 119 sano kooxdan intay soo qaaday ay dhisneyd hal season buu ku qaaday runtii. Marka Alonso nin weyn weeyaan runtii. Xhaka ayaa dhaliyay runtii goolkiisa ugu horeeyay final ever taariikhda. Waqtigoodii isaga waxay kusoo gogeeyeen iyagoo kod saddex ciyaaray, afar saddex guuleystay, sagaal bareej galay, hal jeer laga badiyay, laba leey qaaday. Waa ka xilli Giroud Milan waxaa ku macsalaameeyay gool. Waliba isaga familkiisa baa garoonka soo galay, isaga Mareykanka u aadayayo. Wuxuu yidhi markaan yaraa Milan baan ku riyoon jiray runtii, waana ku faraxsanaa 3 sano qurux badan halkan kusoo qaatay, xataa horyaal buu la qaaday Giroud. Maalin xataa wuxuu sheegay xulka Faransiiska inuu ka fariisanayo, waa ninka taariikhda xulka Faransiiska ugu goolo badan weeye ninka Kawaka. Xilli tababariga AC Milan Pioli isna kooxda ka baxay seasonkan uu sheegay inuu baranayo luqadda Ingiriiska, fursadna uu ka raadinayo horyaalka Premier League. Xalay xitaa Abay Heligi Barcelona gabdhihii baryahan ragga Barca lama haye, Zereal waaye tartan Yurub wax kama keeni karaane, gabdhihiiba ayaantan xariifsan ya sanada isku xiga bay ku guuleysanayaan iminka koobka Champions League, ya laba sano isku xigta ku guuleysanayaan. Waliba Alex Putellas oo gabadha sanadaha hore Ballon d'Or ku dalan jirtay, xidignimada sanadka FIFA iyo T Europe Ballon d'Or ba loo dooranayay, Putellas bay bedel kusoo gashay intii gool dhalisay ya halkaas ku dhardhigatay runtii. Waliba gabdhuhu Barca waxay kusoo gogayeen seasonka inay ku guuleysteen markoodii ugu horeeyay afarley kooba. Mana ahan wax cusub Barcelona inay ku guuleystaan saddexleyda koob ee weyn. 2004 gabdhuhu Barcelona baa sameeyey, 2005 ragga Barcelona baa sameeyey, 2021 gabdhuhu Barcelona baa sameeyey, 2009kii ragga Barcelona baa sameeyey. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.